Halkan ayaan u soconay galabta. Waa siirooga weyn ay ku kala beedhaan labada wado, wadada Hargeysa Bypass iyo wadada Berbera Corridor. Siiroogan oo saddex qaybood u kala qaybsama. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Daawadayaal, soo dhawaada. Galabta waxaan maraynaa Kaah baan maraynaa. Kaah waxaa ku taallaa New Hargeysa halka u dambeysa. Waa laga yaabaa inaa garanaysaan halkan aan marayo. Mar bay ahaan jirtay magaalada meel ka baxsan oo ay ku taalay meel de magaalada aada uga baxsan oo miyi oo kale ah, laakiin marka sidaad aragtaan magaaladu in badan ayay dhaaftay. Waa xaafadda New Hargeysa un, laakiin aad bay usii fogaatay. Waxaan doonayaa inaan galabtan muuqaal idinka soo sameeyo halka ku kala beedhaan wadada Hargeysa Bypass iyo wadada Berbera Corridor, halkaas oo ay mashruuc ballaadhan uu ka socdo. Ayaan doonayaa insha Allah inaan muuqaal aan idinka soo sameeyo. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Daawadayaal, halkaa waxaa idinka muuqda buurihii Naasa Hablood oo aad aragtaan inay magaalada iminka ay dhinaca ka dhaaftay, walow aanay magaaladu gaadhin, laakiin dhinac ayay ka dhaaftay. Dhulkana runtii waa dhul iminka aada loo degan yahay oo magaalada qayb ka mid a noqday. Magaalada Hargeysa sida u fiday ee u ballaaratay ayay ku tusaysaa. Kaalintan ayaanu shidaal ka siira qaadanaynaa, kabacdina insha Allah meeshii safarkeena ayaynu sii wadanaynaa. Daawadayaal, sidoo kale waxaad aragtaan in xadhkihii leyrhka halkan lasoo gaadhsiiyey, inkasta oo aana hubin inuu yahay leyrhkii Etoobiya laga keenay iyo inuu yahay leyrhkii magaalada. Waxaan filayaa inay tahay shirkadda Sunpower oo xadhkeedii leyrhka aada usoo fogeysay oo dooneysa inay gaadhsiiso meel kasta oo magaalada ah oo la degan yahay. Waxa ugu muhiimsanaa waa in magaalada adeegyada aada heshid, hadday noqoto leyrh iyo waxyaalaha muhiimkaa. Marka halkan oo kale imika waxaad aragtaan basaskii oo kale iyagana in aada loo soo fogeeyey oo magaalada koonaha ugu dambeeya in la keenay. Waa basaska caasiga ee New Hargeysa, magaalada Hargeysa. Waa basaska caasiga ah ee xaafadda New Hargeysa ee caanka ku ahayd. Galabta waa galab Jimcaha weeyaan. Daawadayaal, halkan u soconay waan soo gaadhnay. Waa kantaroolkii Halleeya. Weli waxaad aragtaan in berihii leyrhku ay naga sii horeeyaan oo ilaa iyo magaalada halka u dambeysa ayaa la gaadhsiiyey. Wadadana waa wadada Berbera Corridor. Waxaan doonayaa markaa inaan halkan ayaan u soconay galabta. Waa siirooga weyn ay ku kala beedhaan labada wado, wadada Hargeysa Bypass iyo wadada Berbera Corridor. Sidaad aragtaan shaqo badan kama socoto galabta, waa maalin iska Jimcaha, fasax lagu jiro. Siiroogan oo saddex qaybood u kala qaybsama ayaa loogu talagalay in baabuurta ka imaanaya dhinaca galbeedka iyo dhanka waqooyi iyo dhanka wadada bypasska ay ku kala wareegaan si aanay isugu dhicin, maadaama ay noqon doonto meel aada u mashquul badan oo baabuur aada u fara badan ay isku dhaafi doonaan. Mashruucan ayaa iminka gabagaba ku dhow. Dhowr jeero horena waxbaan idinka soo duubnay. Waa mashruuca ugu weyn ee iminka magaalada Hargeysa ay naawilayaan, ay dadku naawilayaan inuu si dhaqsa u dhammaado insha Allah. Wax badanna ka tari doona isu socodka hadday noqoto iyo hadday noqoto deegaankaba, wax badan ka tari doona. Dadkii meelahan kaag dhawaa ama meelahan deganaa, haddii ay wada la-aan haysay, waddo fiican ayay iminka helayaan oo ay ku safraan. Sidoo kale dadkii doonayay inay magaalada dhaafaan ayaa iyaguna si fudud magaalada u dhaafi doona. Saa idin muuqata waa saddex zero weeyaan oo kala dambeeya. Marka inkastoo aan maqlayay farsamada iyo wax laga yara bedelayaa, dib baa loogu noqonayaa, laakiin wadadani waa wadada Berbera Corridor weeyaan, waa dhanka Berbera ay u baxdo. Wadadan iminka waa dhammaad, wadadan waa la dhammaystiray. Wax sidaa u weyn oo iminka la sheegaa inaanu u harsanayn baan filayaa. Dhinacana waa halka iskaga dhacayeen siroga ku kala beedhaan labada wado, wadada bypasska iyo wadada Hargeysa usii baxda ee Hargeysa dhex marta. Sida dowladdu ay sheegtay ama hay-adaha gacanta ku haya, mashruucani wuxuu noqon doonaa mid ka mid a mashruucyada ugu faa'iidada badan ee waddankeenu uu yeelan doono. Sida aynu ka wada warqabno, wadadani waxay isku xidhaa Berbera ilaa Wajaale ayay isku xidhaysaa, laakiin waxaa garab socda mashaariic kale oo fara badan oo la doonayo in lagu ladho wadadan, hadday noqoto dhirayn, hadday noqoto leydh, hadday noqoto meelo baarkinaa Iyo dhul loo soo dalxiis tago, waxyaalo fara badan ayay yeelan doontaa. Runtii waxaa aada uga faa'iidi doona dadka meelahan degan areadan kaag dhow, waayo waxaa la rajeynayaa inay si dhaqsaa uu dhiskeedu u bilaabmo oo dadka shacabka ay dhulkooda dhistaan, hadday kaalmo noqoto iyo hadday hoteelo noqoto iyo hadday noqoto dukaamo, supermarketyo iyo meelaha muhiimka ah oo dhan oo loo baahan yahay in si dhaqsa ah marka wadada la dhammaystiro ay dadku usoo degi doonaan, islamarkaana ay ballaaran doonto. Kantaroolkiina lasoo qaadi doono, kantaroolka leeya oo halkaa horteena ka muuqda lasoo rari doono oo xaggan wadada Berbera Corridor loosii wadi doono ama dhinaca Berbera loosii qaadi doono, sirogana la dabamarin doono, islamarkaana ay noqon doonto dee meel runtii aada loogu diirsado ayay noqon doontaa. Leyrhkii baad aragtaan oo isaguna meesha soo gaadhay, biyihii oo iyagana magaalada dhowaan la wada gaadhsiin doono ayaa iyagana soo socda. Sidoo kale haddaan idinku yara noqdo, waxaa jira leyrh Etoobiya laga keenay oo biyaha ku shaqeynaya, ama aan dhaho dhaamka weyn Etoobiya laga soo talaalay, islamarkaana noqon doono leyrh jaban oo lagaga raysto leyrhkii qaaliga ahaa. Waayo magaalada Hargeysa waxyaalaha ugu badan ay dadku ka caban jireen waxay weeyaan kowka leyrhka iyo kirada iyo biyaha. Haddii biyaha magaalada lasoo wada gaadhsiiyo, leyrhkuna sidoo kale wada gaadho, magaalada waxaa isku mid noqonaya qiimihii kirada ayaa isku mid noqonaya, oo kiradu inay intii hore ka jabto ayay u badan tahay. Sidoo kale biyuhuna aada bay u jabi doonaan oo biyo aada u jaban ayaa la heli doonaa. Biyuhuna waxa ugu muhiimsan ayay ahaayeen. Sidoo kale leyrhkana waxaa ka jiray cidhiidhi baa ka jiray meelaha qaarna, hal hal shirkad oo kale ayaa ka shaqeyn jiray, marka waxay doonaan ayay dadka kusoo dalici jireen. Taasina meesha way ka baxaysaa oo leyr jaban ayaa la imaan doona. Marka insha Allah khayr fara badan ayaa inoo soo socda. Haddii meelahan aad dhul kula ahaan jirtay, waxaan rajeynayaa in aad galabta aad aada uga farxi doontid markaad aragtid siirooga weyn iyo wadooyinkan qurxaha badan ee wadooyinkan isdhaafdhaafaya iyo horumarka halkan ka bilowday. Waa Halleeya dhankeeda Berbera oo in yar ilaa waxay u jirtaa qiyaastii ilaa 150 tallaabo ama ilaa 200 tallaabo ayay u jirtaa kantaroolka Halleeya. Xaafadda Halleeya oo iminkana iyaduna noqotay magaalo kale noqotay ayaa halkan ah. Markaa sidaa ula socda. Iminkana waxaan idin geynayaa qaybta bypasska oo iminka la bilaabay. Bridgekan yar sidaa aragtaan wuxuu ka mid yahay wadada bypass oo halkan ka leexata. Wadadan oo ah wada dhererkeedu ilaa 22.5 kilomitir uu yahay ayaa waxay noqonaysaa wado ballaaran, islamarkaana haysata meelihii drainageka, biyo mareenka, ama meelihii ay biyuhu qulqulayeen hareeraha hadday noqoto, bridge waaweyn hadday noqoto. Wadadan oo weli aan si fiican loo dhammaystirin ayaa u harsan yihiin waxyaalo fara badan, adeeg fara badan u harsan yahay, hadday noqoto leyrhkii iyo dhireyntii iyo waxyaalo fara badan ay soo socdaan, meelihii dadku marayeen oo loogu talagalay, calaamadihii. Cadceedaasi dhacaysa waxaan jeclaan lahayn inaan xoogaa sii lugayno oo aan wadada aan xoogaa sii raacno, laakiin wadadani waa wado laga xidhay baabuurta oo weli baabuurta ma marayaan, maadaama wadadii la wado. Dhinaca la goglay waa inta badan qayb kamid a ayaa la goglay waan odhan karaa, ilaa Buraan Saablad oo xaggaa hore naga xiga laamigu wuu sii taxan yahay. Markaa qaybta dambaa hadhay. Sababta aan si dhaqsaa aan wadada aanay ugu soconna, mashruucyo waaweyn baa ku hoos jira oo bridge waaweyn, buundooyin u baahan in waqti fara badan la geliyo, laga fekero, islamarkaana dee wadadani qorshaheedii iyo engineeringkeedii iyo waxeedii oo dhan ayay wadataa. Si aynu wadooyinka u dhisanay intaynu daamurka ku saadhina kaga yaacna maaha, laakiin waa wax runtii mustaqbalka loogu talagalay in sanado fara badan la isticmaalo oo laga faa'iidaysto. Sidoo kale shirkadaha leyrhka oo aada u dadaalaya ayaa iyaguna waxay raaciyeen xadhkii leyrhka ayay raaciyeen, si haddii looga baahdo ay uga tallaashaan, waayo waa qeyb bay ka tahay dhiska wadada. Xilliyada habeenkii oo kale haddii leyrh loo baahdo in meel dhow laga soo tallaasho, amaba dadka shaqaalaha ee shirkadan wadada shirkadda u shaqeynaya ee wadadan dhisaya inay ka faa'iidaystaan. Dib baan doonaya markaan isaga noqdo xaggaa Haleeya ayaan gaadhigii kaga nimi. Intaa waan soo lugeynay, galab Jimca bay ahayd oo fasax la iskaga jiro. Markaa waxaan jeclaystay inaan asxaabtii aan uga soo faa'iideeyo. Markasta insha Allah aan waqti hayno waxaan isku dayeynaa insha Allah inaan wuxuuna aanu idin soo duubno. Sidaa iyo la socod wanaagsan. Muuqaalkani hadduu kusoo gaadho subscribe saar. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.